Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo ICJ loo yaqaano ayaa waxay ku dhawaaqday dacwadda Soomaaliya ee ka dhanka ah Kenya ee soohdinta badda labada dal uu bilaaban doono maalinimada Isniinta ee 15-ka bisha Maarso, 9-ka galabnimo wakhtiga Heeg, dhanka kalena ku beegan 5-ta galabnimo ee wakhtiga Soomaaliya. Ayaa waxa ay shaaciyeen in markaa lagala socon doono baraha maxkamadda oo si toosa ay uga sii deyn doonaan iyo sidoo kale TV-ga internetka ee Qaramada Midoobay. Haddaba qaar ka tirsan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan dacwaddaasi iyo sida ay ula muuqato in ay u dhici doonto.
Anigu horta baddeenna in maanta dacwad iyo dood la isugu haysto anigu raalliba kama ahayn. Wixii waxaa sababeeyey ama keenayna waa waxaana garanayn. Waxayse ila tahay waa burburka. Anuu fac weyn baan joogaa, baddaa annagaa lahayn weligaya, ma garatay, ilaa dowladda Aadan Cadde, ilaa dowladda Cabdirashiid. Dabcan ninku hadduu burburana ama uu xanuunsadana, dad badan baa damcayaho, macnaha dantiisa iyo xoolihiisa iyo carruurtiisaba waa la damcaya. Arrintaas waa damac wax keenay wey.
Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo in macnaha kiiska badda oo qaar ku soo dhammaado, mideeda kalena ee Soomaaliya ay guulaysato oo loo ansixiyo. Waxaa owalba macnaha baddaas anikaa iskala heenay.
Wallaahi waa arrin aad loo sugaayey waaye oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegta dhagaa u taagaysay. Wax badanna aadaa loo rajaynayay inay howshan ay mar dhammaato. Marka u horeysa maxkamadda adduunka aad baan ugu faraxsannahay sida ay u maaraysay oo ah inaanan mar dambe dib loo dhigin oo dacwadda ay bilaabato. Shacab Soomaali ahaan aniga waxaan qabaa arrin aad u wanaagsan inay tahay, ididiilana leh. Waxaana aad ugu rajo weynahay oo sidai ummadda Soomaaliyeed oo kaleba ay rajo badan ka qabaan in arrintaas ay si fiican ku dhammaan doonto, Soomaaliyana ay guushi gaar doonto.
Waxaan u arkaa arrin aad u weyn, waa aad arrin aniga aan ku faraxsanahay, sababtoo ah waa qadiyadda dalkeena in looga hadlaayo baddeena. Waxaan u rajeynaa waddankeega oo inuu kiiskaas u keeno guul. Kenya waxaan leeyahay badda ma liidiine, macnaha iska gaabsada, dacwada beentaa wadiya naga joojiya. Waddankeena waa xor, waxaan haysanaa dowlad wanaagsan oo waddankeena noo soo dhiciso xaqa shacabka maqan, xaqa dalkeena ka maqan.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhar sugayaa sida ay kusoo idlaan doonto dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadan soohodinta badeed ee labada dal. Cabdifatax Shaarki, STN TV, Muqdisho.